Bismillaahi wakafaa. Khiyaar meel walba waa joogtaan, soo dhawaada. Waa xilli dambe. Madaxtooyada inta ku jirta oo dhan waxaa la yidhi istaagga ayuu waaga ugu baryayaa. Dhammaan wixii hadda madaxtooyada ku jiray saf baa la geliyey. Madaxtooyada waxaa lagu soo daadiyey ciidamada NISA ah iyo koofiye guduud ayaa lasoo dhoobay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud barxadduu taagan yahay hadda. Waxaa barxadda la taagan Mahad Salaad, waxaa barxadda la taagan oo kale ninka la yidhaahdo Abshir Bukhaari oo mulkiilayaasha dowladda lagu tilmaamo Damuljadiid. Waxaa weeye wixii madaxtooye joogay hadda dhammaan moobeelada laga ururiyey, dhammaantood safaa la geliyey, hal hal baa su-aalo loo weydiinayaa. Hadda aan idinla hadlaayo madaxtooyo inta joogta caawa waa u cadaab, wax seexan kara ma lahan baa la yidhi. Feer iyo farlaab iyo haraati ayaa lala dhacayaa. Sababtana waxaa weeye arrintii maantay oo madaxtooye ka dhacday oo madaxweynaha Soomaaliya lagu dili gaaray, tiibaa waxay gaadhay meeshii ugu karkarka badnayd taariikhda inta la ogyahay. Maxaa yeelay falkaasi idaacad sheegtay ma jirin, isla markaasna xitaa qof qoraal kusoo qoray oo Soomaaliya shanta qaaradood ma jirin annaga horteen. Waxaa la yaab noqotay sideebaa macnihii falkaasi gudaha madaxtooyada qolka macnihii dabaqa koobaad ka dhacay oo weliba hoosta laga soo xidhay, sideebaa warbaahinta SMC ay ku sheegtay? Hadda warkaasi baxay shanta qaaradood uu gaaray adduunyadana, caddaan iyo madow, muslin iyo gaal, hadda waa loo turjumayaa. Waa war xasaasi ah. Villa Soomaaliya iyo madaxtooyada Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya sawirka ay tahay meeshaas laga akhrisan karaa. Arrintaasi aad bay u gubtay, waxa laga gubanayo waa arrintaasi. Hadda kulli way taagtaagan yihiin. Saacadda Geeska Afrika waxay garaacaysaa, haddaanan khaldanayn, 4tii oo 13 daqiiqo dhiman. Dhammaantood way taagan yihiin hadda. Waxaa weeye waxaa la yidhi qof walba hal hal baa su-aal loo weydiinayaa. Damuljadiid ha noqdaano ama yaysan noqonin, ha noqdaan shaqaalaha, ha noqdaan askar, ha noqdaan macnihii ciidamo, saraakiil, kulli inta aan dadkan lagu soo jeesanin caawo dhan iyagaa isjafaayay Damuljadiid. Haddee qolkaas afarta qof ku jirtay yaa sheegay, iyagaa issoo cunay, issoo goosgoostay, kadibna waxay bahasha usoo dustay madaxtooye wixii joogo oo dhan in haraati iyo laad lagu qaado. Cawada Ilaahay ku mahdi haddii aadan joogin madaxtooyada Soomaaliya gudaheeda. Madaxtooye inaan galo waa la majeeran jira Soomaan. Cawada Ilaahay ima geeyo inaad dhehdidaa kuu fiican, maxaa yeelay feer iyo farlaabaa ka socda, haddaanba la isku dilinba dil caadiya. Arrintaasi karkii ka dhashay natiijadiisi wuxuu noqday Damuljadiid maantoo dhan caawa in ay seexan waayaan oo macnihii ay holcaan. Marka intaasaan idinla socodsiinaynay, madaxtooye wixii ku jira istaaggu waagu ugu baryaayaa. Qodobkaas isaga ah SMC ka qor. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheryahay, xamuulkana iska yaree, kaabada la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Ilaahay baa na karsiiyey. Wallaahi Damuljadiid waa ka adagnahay. Waxaa ka aqoon badnaa oo ka khatarsanaa kooxdii la dhihi jiray Muruge iyo Macluul oo nabad iyo nolol ah u taqaanaan, maafi aqoon lebay ahaayeen, laakiin kuwan waa jaahiliin, kuwaasaa wax naga qaban waaye. Ilaahay wuxuu na karsiiyey oo aan macnihii idiin sheegi karnaa kuwaan warbaahin ahaan iyo sirdoon ahaan in aan ka adagnahay haddaan nahay warbaahinta SMC. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato ballanteena waxaa weeye Firdowsa.